Boqolaal qoysas ayaa isaga barakacay guryo ay ka deganayeen qaar ka mid ah xaafadaha magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, kadib markii uu kusoo fatahay qaar ka mid ah guryahaasi webiga Shabeelle saacadihii ugu dambeeyey, kuwaas oo inta badan deegaansaday deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada iyo weliba qaybo ka mid ah xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo, waa iyagoo kormeeray goobaha webiga uu ka fatahay iyo halka ay degeen qoysaska ka barakacay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Cismaan Dhicisow Dhubow, gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne, iyo gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo warbaahinta la hadlay kormeerkaasi kadib ayaa faahfaahin ka bixiyey goobaha ay tageen iyo weliba nolosha qoysaska ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana ay ku dhawaaqeen inay bilaabatay fatahaadii webiga Shabeelle.
Xaafadaas Howlwadaag iyo meelihii darhad biyaha oo xaafka ay mareen oo qaybta maaragtay xareedda ahayd ayaan soo marnay. Haddana waxaan joognaa biidni alkariim buundadii maaragtay la dhihi jiray Dhagax Jibisaan joognaa, xaafadda Xaawataako. Marka barakac badanaan soo aragnay xaafaddan Xaawataako, meelo badan oo laga barakacayo ayaan maaragtay aragnay. Xaafadahan dhex galnay, wax badanaan dhex wareegnay. Xaafaddaas maaragtay Xaawataako say u badan tahay waa laga barakaca insha Allah. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo dadkaas inaan oo tabaalaysan wax loo qabto barakaca insha Allah biidni alkariim. Waxaan aan maaragtay aan u sheegaynaa caalamkana waa u sheegaynaa hay'adaha oo maaragtay wax qabtana.
Hadda waxaan taagannahay xaafadda Xaawataako, meeshaan buunda kuwaad qaybta dhexe Xaawataako. Waa arkaysiin biyihii ilaa hadda dadka dhinacaan degan oo dhan iyo qaybtaas xaggaba waa la qaxay, lama joogo, biyihii waa soo fakadeen. Macnaha maanta waxaan muujinaynaa oo aan sheegaynaa oon iclaaminaynaa inay bilaabatay fatahaadii webiga Shabeelle ee Beledweyne, inay bilaabatay oo webigii uu soo deyey, biyihii ay soo fakadeen. Taasaan maanta caddaynaynaa. Meelaha aan soo marnay, Hulwadaagaan tagna, waa soo aragnay. Hadda Xaawataakaan joognaa, meelo badanaan soo fiifiirinay, meeshii ugu dambaysaan joognaa. Marka awalan waxaan muujinaynaa cabsiyaa jirto, cabsiyaa jirto, cabsiyaa jirtaan dhehayna. Hadda waxaad mooddaa cabsidii in laga gudbay oo fatahaadii bilaabatay. Sidaa darteed marka hay-adaha samafalka oo warka sugaayey maamulka ayaamahana aan la shirayn, guddoomiyahana hore ula shiray, waxaan u sheegaynaa in shaqadii bilaabatay, barakicii bilaawday, webigii soo fakaday, shaqa layska rabo, maamulka doorkiisa qaato, hay-adaha doorkooda qaataan.
Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, ayaa ku amray hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka in gargaar deg deg ay gaarsiiyaan dadka ka barakacay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, islamarkaana digniin adag u diray hay-addii ka soo jawaabi weysa baahiyaha bulshada magaalada Beledweyne.
Adahuna waxaa laga rabaa meesha hadda Ceel Jaale waa la aaday, haddana waa lagu sii socdaa. Weli ilaa hadda musqulo ma hayno, weli ilaa hadda biyo ma hayno, baraag ma hayno, weli ilaa hadda bicihii iyo meelihii dhaxanta laga geli lahaa iyo guryaha laga dhisi lahaa ma hayno. Hay-adaha waxay amar ku qabaan maanta saacaddan laga bilaabo inay shaqadooda qabsadaan, meelasha tagaan, bacihii geeyaan, teedhooyinkii geeyaan, musqulihii dhisaan, baraagihii dhisaan. Hadday ka daba maraan oo shaqadooda ay qabsan waayeen, arrin kaloo gaaray noqonaysaa. Marka si gaaraan ula xisaabtami doonaan. Waa dhammaatay sheekada, sheekadii hore waa ka duwan tahay, dadku dhibaataa soo food saartay. Marka waxaan leeyahay hay-adaha samafalka waa inay doorkooda ka soo baxaan.
Sidoo kale Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ka hadlayay doorka maamulka kaga aadan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa qoysaska ka barakacay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ayaa waxa uu yidhi:
Anaga doorkeena waxa waaye, daftarkeena waxa waaye inaan jeebaha gacanta la geliyo, lacagaha hadda meelaha naga soo inkastoo beryahan roob roob tahay wixii soo galo in halkaa lagu wajaho oo hay-adihii qayb lagala qaato oo aysan maamulka dhihin annaga waa iska fadhinayaan. Macnaheeda ma aha. Dhaqaalaha gobolka soo gala haddii ay dhextahay dhanka leeboorka iyo haddii kale aysan tahayba, waxaa ka muhiimsan danaha gaarka ah arrimaha amniga iyo arrimaha barakacayaasha. Labadaasa ugu muhiimsan. Labadaas waa in amniga lagu bixiyaa, gacan laga siiyaa ciidanka iyo dadkii markaa halkaa tegey. Wixii annaga xataa aan sii qaban karna inaan sii qabano, maa inaan hay'adaha keliya aan isku dhaqaalaha gobolka soo gala wixiiba noo yimaado Ilaahay noo calfo, shaqadaana nooga muhiimsan ciidamada amnigoon ku daryeelno iyo barakacayaasha wax uga qabano.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah qoysaska ka barakacay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle oo warbaahinta la hadlay ayaa codsaday in gargaar la soo gaarsiiya sida biyo, cunto iyo weliba hooy ay ka galaan cadceedda iyo weliba qabowga dhacaya xilliyada habeenkiia.
Haa, magacayga Cabdiyi Cismaan Khasaay aa la yidhaah. Biyaa i qaadi, biyaana qaadi, hoo aqal ma haysti, aqalkayga abar waa biyaana soo galay, biyaana soo qaadi. Muslinaa biyaha iga soo dhex bixiyey, aniga indhana ma qabi.
Ma ka bixi kari, islaana iga soo bixiyey.
Ciraa Faarax Cali, anigoo ka soo qaxay qaxootiga Buulo Orax, kaamka Buulo Orax, 12 carruur aan wataa, oon weliba umushii iyo digaagtii iyo alaabtii aan tabarunku soo qaaday, aan garabku guur ahay. Bartan dawladda maxaan aan beri ka codsanaynaa oo hay-adaha aan ka codsanaynaa? Barta aan ku sugannahay maxaa waaye? Kaamka Ceel Jaalle. Biyo baan u baahannahay, bacaan u baahannahay, baadaan u baahannahay, wax kastaan u baahannahay.
Waxaan u baahannahay biyo iyo baad, bacyo roobka naga celiyo aan u baahannahay. Anigoo 15 carruura ee haasto, maxaa nooga daran? Musqulo waa rabnaa, musqulo, biyo, baad.
Aadan Macoo baa la yidhaah. Waa baahannahay, biyo waana qaadeen, bacaadihaan ka soo guurni, meelan aan koobsana iyo meelan degna iyo meelan waal iyo adduun ma leh.
Anu magacayga waxaa la yidhahda Cabdullahi Cismaan Aadan. Waxaan meeshaana waxaan ku nahay barakac. Waxaan kasoo wada biyahan kasoo barakacnay. Muxuu adaalgurahay kaamkan dadaa kusoo barakacay awlan waxaa hor u deganay dadkan biyobaxadan iyo fatahadan iyo dhibaatadana soo qaxisay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.